Qaar ka mida jameecada Ashaarudiin ee magaalada Hargeysa ayaa maanta ka jawaabay hadal ka soo yeedhay guddoomiyihii guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, hadalkaas oo ku saabsanaa diyada magta ragga iyo dumarka inay siman yihiin. Waxayna sheegeen in arrintaasi tahay arrintaa ka soo yeedhay Maxamed Xaaji Maxamuud Xiiray tahay mid khilaafsan diinta Islaamka iyo sunnaha rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Dhinaca kale, kulankaasi waxaa iyana ugu horreyn ka hadlay Sheekh Axmed Coobi Cabdi, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Qisaasta marka laga hadlo, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaab Qur-aan uu inoo soo dejiyey, isaga ayaa ina abuurtay. Danteena Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala, isagaa ina abuurto khaaliqeeniya. Wuxuuna yidhi: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli albaab." Dadka caqliga wanaagsano waxa ogaataan in qisaasta nolol idinku sugan tahay. Haddii markaa alxoru bilxori, qofkii xorta ahaa qofkii xortahaa baa loo dilaya. Gabadha hadday nin disho waa loo dilaya, ninka hadduu gabadh dilo waa loo dilaya, addoonkiina addoonkii waa loo dilaya. Haddaan dilki imanin, ninka diyadiisu waa 100, sida axaadiista rasuulka ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Gabadha diyadeeduna waa nisfu diyati rajul.
Sidoo kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay Sheekh Saciid Faarax Xasan oo tilmaamay diinta Islaamku inay kala saartay magta ragga iyo tan dumarka. Waxaa kaloo isaguna madashaasi ka hadlay kulankaasi Sheekh Ismaaciil Xasan Faarax oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey siday diinta Islaamku uga hadashay, u caddaysay magta ragga iyo dumarka oo loo baahan yahay in bulshada lagu wacyigeliyo iyo sida loogu baahan yahay in la raaco sunnaha iyo in la raaco kitaabka Qur-aan Kariimka iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Waxaynu isu sheegaynaa ummadda yaanay khalal gelin oo yaan khilaafkaa aanay dhegaysan. Diintu waa tii uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ka tegey. Wax lagu kordhinayaa iyo wax laga dhimayaa midtu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Ilaahay baa sidaa yidhi Suuratu Lmaa'ida. Waxaa maanta diintii baan iniin dhammaystiray, nicmadaydiina waa iniin dhammaystiray. Marka haddii diintii la kaamil yeelay, ninka wax ka daba keenaya ama qofka wax ka daba keenaya isagunbaa daalaya, diintana been buu ka sheegayaa. Marka waxaan diintii ku ool.